Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa golaha wasiirada ee cusub ee uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo qabaa'ilka ay yihiin, yacni wasiir kaste iyo reerkiisa. Markaa eeg bahasha kolley qabyaalad kama tegaysa, waxa laleeyahay reer hebel intaasaa la siiyey, reer hebel intaasaa la siiyey, wasiir hebel intaa la siiyey. Haddaba reerkaad is leedahay reerkaa imsaa la siiyey, halkan ka eego. Intaasoo wasaaradood baad heshay, reerkiina halkan ka eego. Okay, waxaynu ka bilaabanaa wasiirka koowaad, waxa weeye Khadar Xuseen Cabdi, waana wasiirka madaxtooyada, waa nin ciidagala ah oo Garxajisa. Ka labaad waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Yonis Axmed Yonis, waxaana loo magacaabay wasiirka cadaaladda, waana Toljeele. Okay, sidoo kale ninka la yidhaahdo Cismaan Afgaab waxaa loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo jidadka, waana Habar Yoonis oo Garxajisa. Ka afraad waxa weeye wasiirka la yidhaahdo Milgo ama wasiiradda, waana wasiirka arrimaha qoyska, waana Arab. Wasiirka kale waxa weeye wasiir Kaltuun oo loo magacaabay wasiirka qorsheynta qaranka, waa Habar Awal Sacad Muuse. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Aadan waa wasiirka maaliyadda, waa Habar Awal, waa Sacad Muuse. Sidoo kale Xuseen Axmed Caydiid waa wasiirka howlaha guud, waana beesha Arab Sheekh Isxaaq. Ka sideedaad waxa weeye wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo loo magacaabay oo isaguna ah wasiirka warfaafinta, waana Samaroon. Wasiirka sagaalaad waxa weeye Cismaan Ducaale Yuusuf, waana wasiirka waxbarashada, waana Habar Jeclo Muuse Abukar Biciide. Wasiirka tobnaad waxa weeye ninka la yidhaahda Cabdilaahi Geeljire, waa nin Garxajisa, Habar Yoonisa, Isxaaqa. Okay, ka 11aad waxa weeye Axmed Nuux, waa wasiirka duulista iyo hawada, waana Habar Awal Sacad Muuse. Wasiirka 12aad waa Cabdalla Sandheere, waa wasiirka amniga, waana Habar Awal Ciise Muuse. Wasiirka 13aad waa Cabdilaahi Baashe, waana wasiirka diinta iyo awqaafta, waana Habar Jeclo. Wasiirka 14aad waxa weeye Jamaal Maxamed Jaamac, waa wasiirka isgaadhsiinta, waana Dhulbahante. Wasiirka 15aad waxa weeye Saleebaan Ducaale, wasiirka dibudejinta, waana Habar Jeclo. Cumar Shucayb ninka la yidhaahdo waa wasiirka xanaanada xoolaha, waana Habar Awal Ciise Muuse. Wasiirka 17aad waxa weeye Xasan Macalin, waana wasiirka duulista ee dowladaha hoose, waana Habar Jeclo. Okay, wasiirka 18aad waa Abubakar Good, waana wasiirka biyaha, waana Samaroon. Wasiirka 19aad waxa weeye Axmedow Daahir Xasan, waa wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, waana Dhulbahante. Wasiirka 20aad waxa weeye Cabdiraxmaan Xasan Fure, waa wasiirka maalgashiga, waana Garxajis Ciidagale. Wasiirka 21aad waxa weeye Maxamed Yuusuf, waana wasiirka gaashaandhigga, waana Habar Jeclo. Wasiirka 22aad waxa weeye Xuseen Wahan, waana wasiirka wasaaradda caafimaadka, waana Ayuub Sheekh Saxaab. Wasiirka 23aad waxa weeye Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirka beeraha, waana Gabooye ama beeshaasi Madhibaan. Wasiirka 24aad waxa weeye Axmed Maxamed Faarax, waana wasiirka ciyaaraha, waana beesha Ciise. Wasiirka 25aad waxa weeye Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, waana wasiirka arrimaha dibadda, waana Samaroon. Wasiirka 26aad waxa weeye Siciid Maxamed Buraale, waana wasiirka ganacsiga, waana beesha Warsangeli. Sida oo kale Cali Buureer waa wasiirka kalluumaysiga, waana beesha Warsangeli. Waxa kale oo jirta iyaguna dad kale oo la siiyey wasiiro oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda oo isaguna ah beesha Akisho. Haddaba maxaa ku cusub golaha wasiirada, maxaana ay ka heleen beeluhu, sidee bayna ugu kala farxeen? Haddii aan kugu bilaabo golaha wasiirada, waxaa ku cusub reera aan inta badan wasiir qaadan jirin dowladihii hore marka la eego ayaa hadda la siiyey, sida tusaale ahaan beesha Toljecle, Ayuub, Madhibaan iyo Akisho oo iyagana la siiyey wasiiru dowle. Beelahaasi inta badan waxay qaadan jireen wasiir ku-xigeen, dowladihii horena waxay tirsan jireen dulmi. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay magacowdo wasiir Madhibaana, sax oo dhankaa way ka fiican tahay. Haddaba dowladdu waxaa jirtaa dhinacyo aanay cajabin. Tusaale ahaan, lama filayn inay beesha Habar Awal u magacowdo wasiire eeya oo intaasoo dhana. Tusaale ahaan, marka la eego beesha Habar Awal, waxaa loo magacaabay wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii amniga oo laga soo jaray wasaaradda la yidhaahdo arrimaha gudaha. Inkastoo qalad dastuuriya tahay, barnaamijka kale ayaynu ku eegi doonaa waxa ay ku qaldan tahay. Waxaa haddana la siiyey isla taasi wasaaraddii amniga iyo wasaaraddii maaliyadda, yacni waxay ka dhigan tahay arrimihii gudaha iyo maaliyaddii ayay isku haystaa. Sidoo kale duulistii hawada iyo qorsheynta qaranka. Marka la eego qorsheynta qaranka iyo maaliyadda iyo arrimaha guduhu waa saddex wasaaradood oo ah. Duulistii hawada waxaa loo sii raaciyey xanaanada xoolaha oo iyaduna ka mida wasaaradaha ay qaateen. Sida oo kale iyadna waxaa la siiyey afhayeenkii dowladda oo isagana Dr. Dayr oo ninkii yeedhinayaya ayaa isagana la siiyey. Intaasoo wasaaradood ilaa hadda inta aan ogahay wasiir ku-xigeenadana waa saddex wasiir ku-xigeen oo iminka la sheegayo in uu Bookh oo wasiir ku-xigeen iska casilay, halka uu wasiir ku-xigeenka kalena Xamarji yahay oo nin Sacad Muuse Makaahiila, wasiir ku-xigeen kalena uu yahay ninka la yidhaahdo Dhaktar Maxamed Awdaahir oo isna wasiir ku-xigeenka deegaanka. Ma ogi weliba in beesha Ciise Muuse oo kale iyo beelihii kale Habar Awal waxay qaateen. Okay, marka loo eego haddaba dowladdii intii ugu badnayd waxaa loo kiishay beeshii Habar Awal ee mucaaridka ahayd. Arrintaasi ayaa haddaba yaab waxay ku noqotay nimankii Habar Jeclo iyo nimankii Samaroon ee xisbiga dhabarka ku soo sitay soo saaray Ciro ayaa waxay leeyihiin, iyo niman fara badan oo Garxajisa, warsoodinkii lahaa isbedel Ciriya Cabdiraxmaan unbaa isbedelee, soo kan Cabdiraxmaan Muuse iyo waxay isbedeleen Cabdiraxmaane, soo kan Muuse kasoo dhex baxay maaha. Okay, su-aasha kale haddaba waxay tahay, waxaa la filayay baryahanba la saadaalinayay in laba nin oo miduu yahay ninka la idhaha Meeqaam Sare ama Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, loo magacaabi doono wasaaradda arrimaha dibadda. Halka haddaba la eegayey la arkay in gebi ahaanba wasaaraddii laga saaray oo wasiirkii arrimaha gudahii la eegayey isna in loo magacaabo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Yare, isna meeshii laga saaray. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen in si kale uu u eegay Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo eegaya marka la eego dagaalada bariga uu ku jiro, xaaladuhu aada ugu adag, in aanu xilligan diyaar u ahayn in mucaaridad xooggan ay kaga kacdo galbeedka ama beesha Habar Awal, oo aanu waxba u teela dhigan intii uu isagu ahaa madaxweynaha. Haddaba waxay leeyihiin nimankii Habar Jeclo, waa sidee, maxaa qaldan, maxaanu kuu sidanay, aaway isbahaysigeenii, halkeebaad dhigtay wixii, mabarh baad u kaashaysay dee nimankaa kale? Haddaba arrimahaasi iyo wixii ka soo kordha barnaamijyada kale ayaanu ku eegi doonaa. Aad baan kugu salaamaya.